Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, gudoomiye, soo dhowow. Munaasabadda maanta goobjooga u tahay, sidaad u aragtaa?
Munaasabaddan iyo xafladdan maanta aanu joogno runtii de waa xafladdii iyo munaasabaddii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland intii ay jirtayba noocan loo qabtay oo lagu maamuusayo dad la baray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurku intii ka horraysay wasaaraddan ama xukuumadda Kulmiye intii ka horraysay wuxuu ahaa waraaqiya dee khad la isku qoray, laakiin iminka waxaa la gaadhsiiyey heer qof walba, ardayda jaamacadaha, dadweynihii, shaqaali, qof walba gurigiisa lagu baro, halkuu joogo lagu baro ayaa la gaadhsiiyey. Marka waa munaasabad aad iyo aad u qaali ah, qiimo badan leh. Wasiirkana aad baan uga mahadnaqaynaa iyo wasaaradda iyo shaqaalihiisaba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Gacanta madaxweynaha iyo xukuumaddu siisana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa tallaabo hore loo qaaday maaha, waa tallaabo hore loo booday weeye tani. Horu socod ma aha, waa horuboodda weliba tani, waayo hore umay dhicin dastuurkii qaranka oo ummaddii reer Somaliland o dhan la barayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay.